Waxaynu rasuulka kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam gaalada sida loola dhaqmayo. Rasuulku sal allahu calay wasalam gaalada la dagaalamaysa isagoo la jihaadaya, haddana mararka qaarkood rasuulku sal allahu alay wasalam gaal wuu shaqaalaysiinayey. Inan yaroo yuhuudiya rasuulka u shaqayn jiray sala allahu aleyh wasalama. Dabadeeta inankii yaraabaa sakaraatulmowtkii ku soo xaadiray. Rasuulku waa madaxweynihii, boqolaal kun oo muslimiina ku hoos noolaa. Inankaasi muxuunbuu qaban jiray, ama waxa u turjumo ama waxa u qoray, waxbuu qaban jiray. Hebel waa sakaraad baa lagu dha, wuu sii dhimanayaa. Rasuulku intuu soo kucu cagihiisa ku soo lugeeyo inankii yaraa u yimid. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama, laa ilaaha ila allah dheh. Kii yaraa aabbihii buu sidaa u eegay inuu u ogoliyey inuu islaamo iyo in kale. Ila aabbihii baa ag fadhiyee. Aabbihii rasuulka wanaaggiisuu ogaa iyo ilmaha yar siduu wanaajinayey. Wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, maqal Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Dabeete kii yaraa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah buu dhinto, nafta ka baxday markuu islaamay. Rasuulku muxuu yihi sal allahu alayh wasalama, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Ilaahay baa mahadleh, ilaaha sababtayda kaga badbaadiyey ilmaha yar naar. Xadiidka Abu Daa'uud ayaa wariyey sunantiisa ku yidhi waa xadiis saxiixa. Gaal ballan baa lala geli karaa, heshiis baa lala geli karaa. Heshiiskaa lala galay hadday dhacdo oo madaxweynaha muslimiintu heshiisuu la galo, in la buriyaa ma bannaana. Rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu yidhi: alaa man dalama mucaahadan aw intaqasahu aw kallafahu fowqa taaqatihi aw akhada minhu shayan bigayri tiibi nafsin fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Qofka ballan lala galay ee gaala, haddaba fiirso, fiise haddii la siiyo ballan baa lala galay. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam qofka dulmiya ama xaqiisii wax ka nuqsaamiya ama ku kalifa waxaanu awoodayn buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama wax ka qaado, xoog kaga qaadiyo qasab aanu raalli ka ahayn, anaa la doodaya maalinta qiyaama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi Abu Daa'uud baa wariyey, Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Waxaa ka sii waciid daran, Camar ibni Xamiq wuxuu rasuulku ka wariyey sal allahu alayh wasalam rasuulku inuu yidhi: man amana rajulan calaa damihi uma qatalahu faana barii'un min alqaatili wain kaana almaqtuulu kaafira. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalama, qofka cid ammaan siiya, ammaan nabadgelyo siiya, nabad baad iga tahay, aniga kuma taabanayo, ee haddana dila, beri baan ka ahay buu rasuulku yihi sal allahu calayh wasalam kaa wax dilay ee ballanka ka baxay, gaalba ha noqdo kala dilayaay. Haddii gaal ballan lala galo ama heshiis lala galo, in lagu ballan buriyo lagu ballan furo ma aha. Ciddii ehelka u ahayd ee madaxda ahayd heshiiska la gashay way ka bixi karaan. Intay u tagaan waxay odhanayaan, waar waxaan isku ogeyn ma soconayaan, saa ula soco. Laakiin shacabka maxaa saaran? Inaynay madaxdooda kula dagaalamin ama ku bixin ama ku nicin ama kula colloobin heshiisay galeen. Nusxi waa la isku leeyahy, laakiin la dagaalan iyo ku mudaharaadid iyo dhibaato in la furo laguma laha. Madaxweynuhu gurigiisii buu jiifaa. Inta Boorama la istaagaa boorarkii la jejebinayaa, masaakiin kaariyoona ku ganacsanaysa laga boobaya xoolahoodii. Ma xaq baa? Dad masaakiina guryahoodii lagu gubaya, gawaadhi baa la jejebinayaa. Madaxweynuhu gurigiisii buu iska jifaa, cidba mana seexan, cidna lama hadal. Waa la boodboodaya, waa la birabirqaynaya, waa la gaalaysiinaya ummaddii, waa la kicinayaa, dad baa la soo saaraya, rag iyo dumar baa la isdhex gelinayaa. Waxa ugu yar ee la leeyahay maxay tahay? Waxa la sameeyey waa khalad. Waxaad samaynaysaa waa maxay adigu? Rag iyo dumar in isdhex galaan ma khalad baa, ma sax baa? In xoolaha dadka la khasaariya ma khalad baa, ma sax baa? Muslimiinta in la gaalaysiiya ma khalad baa, ma sax baa? In la burburiyo amnigii ammaanka, in la fatwoodo dadka loogu baaqaa ma sax baa, ma khalad baa? In ummaddii la fasahaadiyaa ma khalad baa, ma sax baa? Dhiig in la xalaashadaa ma khalad baa, ma sax baa? In ballankii iyo baycadii qoorta laga saaraa ma sax baa, ma khalad baa? Miyaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, qofka madaxweyne ballan la galee ballankii ku buriya ee ballankii luquntiisa ka saara, qoolkii islaamnimuu luqunta kala baxay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxay tiraysaa maantoo dhan haddaan halkan soo fadhiisto oo dowladdii madaxweynahan caayo oo aynu shiidnan idhaahno maantoo dhan la wadwado, wax laga faa'iidayo fowdahayni ma jirto. Cidda u dhow ee wax laga qaadanaya ehel u ah Ee sharcigu yidhi ha u naseexeeyaan, ahlu xal walcaqdi ha hadlaan haddii khalad dhaco. Laakiin in qof waliba isagu yidha ana amiir wa anta amiir, wax ku hagaagaya ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay rasuulkiisa amarkiisa qaata, madaxdiinana amarkooda qaata buu Ilaahay yidhi. Jeclow ama necbow, raalli kaw ama ka raali ahaanin, wixii taacay ku faraan inaad qaadataa waajib bay kugu tahay. Wixii mubaaxay ku faraan xataa waajib bay kugu tahay inaad qaadato ood fuliso. Wixii dembiyay ku faraan ee xaaraana waad ka tegisay, qaadan maysid, adoon la dagaalamayn, adoon cayayn, adoon dilayn, adoon mudaharaad samaynayn wixii.